حليمة.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Sali allahuma wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Waxaan ku guda jirnay kitaabkeeni Alislaaxu lmujtamac ayaan muxuu ahaa bartanka kaga jirnay oo qoray Sheekh Maxamed Ibnu Salim Albeyxaani. Waxaan ka soo hadalnay xadiiskeenii afaraad oo inoo faa'iideynayey qofka inuu iska ilaaliyo bini aadam iyo baahidiisa. Markana waxaan sii gudagelaynaa xadiiskeenii shanaad. Alxadiisu alkhaamis can Xakiim bin Xizaam radia allahu tacaala canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa wa buurika lahumaa fii beycihimaa. Xakiim baa laga warinayaa, sida xadiiskii horeba looga wariyey aydan oo kale waaye. Mar kale xadiiskana Xakiim bin Xizaam baa laga warinayaa, saxaabigii xadiiskii horeo dheeraa inoo warinayey ayaa kana noo warinaya, Xakiim bin Xizaam radia allahu tacala canhu, Allah ka raali noqday. Ana anabiya nabiga qaala wuxuu yidhi, ana anabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanaysa, labada wax kala gadanaysa ee wax kala iibsanaysa, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday isu run sheegaan, hadday run sheegaan, ay ka run sheegaan, oo wabayana, ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakeynayaa labadoodaba. Kan wax gatayna waa loo barakeyn wuxuu gatay, kan wax laga gadanayana beeciisa waa loo barakayn, fii beycihimaa, beecooda waa loo barakeynaya. Laakiin wa in kadabaa, hadday been sheegaan, oo wakatamaa, ay khariyaan, fa casaa, marka waxaa la arkaa an yarbaxa, inay muxuu ahaa ka faa'iidaan, ribxan, faa'iido, inay un waxyar faa'iidaan. An yarbaxa, fa casaa, waxaa la arkaa an yarbaxa, inay faa'iidaan, ribxan, faa'iido yar, waa sida ayaga u muuqata, oo wayumxaqaa, markaasi la tiro, ama wayumxaqaa, laakiin waxaa la tirayaa, ama wayumxaqaa, la tiro, barakata beycihimaa, beycooda labadooda. Kan wax gatayna wuxuu gatay laga barakada laga qaado, kan wax laga gadanayana waxa uu gadanaya iyo meesha wax yaala barakada laga qaado, taasaa la arkaa. Walyamiinu alfaajir, dhaarta xun. Walyamiinu alfaajir, dhaarta xun, munfiqatu, waa midda socodsiisa. Munfiqatu waa midda socodsiisa ama buunbuunisa, lisilci, beeca buunbuunisa, badeecada buunbuunisa, saas wey. Walyamiinu alfaajir, dhaarta xun, munfiqatu, waa mid buunbuunisoo socodsiisa, lisilci, badeecada, badeecaday socodsiinaysa. Walaakin mumxiqatu, waxay tiraysaa, mumxiqatu waa mid tirta, lilkasbi, barakada. Mumxiqatu waa midda tirta, way tiraysaa, way baabi'inaysaa laga wadaa. Mumxiqatu way tiraysaa, lilkasbi, barakada beecay tiraysaa. Waay, xadiiska waxaa laga warinayaa Xakiim bin Xizaam. Diinteennuna sidaa mar walba ku celcelino waa diin dhammaystiran, waa diin kaamila, waa diin waxba aan ka tegin, waa diin koobaysa umuuraha adduunyadeenna iyo umuuraha aakhiradeenna. Ma aha sida dadka qaarkood ay u yaqaanaan Diin ku eg oo keliya xerta iyo culimada iyo masaajidda ku eg ma aha, mana aha diin keliya ee tilmaamaysa qiyaamaha iyo ahwaasheeda ma aha, bal waa diinteennu waa diin dhammaystiran oo waxba ka dhinayn. Iska daa qof noloshiisa inuu ku dabaqo oo ku daadihiye e makhluuqa alla abuurtoo dhan ayaa loogu talagalay in lagu kala hago adduunkoo dhan. Xataa ma aha hal dal, dalka Soomaaliya, dalka Yemen, dalka sidaan ma aha, sidaas ma aha. Waxaa loogu talagalay adduunka makhluuqaadka jooga in lagu dhaqo. Waa axaadiista iyo aayadaha Qur-aanka Kariimka. Saa daraaddeeda ayaa xadiiskan wuxuu tilmaamayaa badeecada iyo sida loo kala gadanayo, badeecada iyo sida ay kugu barakoobayso badeecadaada, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakada ugu tiri karo haddii aada la timaado waxyaabahan soo socda. Waay, saa daraaddeeda badeecadu waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku noloshooda ay ku maareeyaan. Wax kastoo noloshaada aad ku maareynaysana waxaa aad iyo aad u wanaagsan inay noqdaan wax xalaal tayiba, aysan noqonin wax xaaraam iyo ribo iyo isku beensheeg iyo isku faataaleyn iyo yani waxa weyaan markaas aftahanimo iyo yani qajajac inaysan noqonin. Beecaaga beec dhaba oo yani waxa weyaan markaasi lagu tashan kara inuu noqdo oo lagu kalsoon yahay. Waay, maantana waxaan aragnaa waxa weeyaan qof walba ay alaabbu intuu soo aruursado baa sida wuxuu kugu boonbooninayaa sida dhaymanka oo kale, waa sidaan oo tayay leedahay oo sidaasaa laga helayo oo sidaasaa laga helay. Waxa uu roorayay wax kale ma ahane lacagtii ka baxday, haa, kisti yareed oo ka baxday hore inay usoo celiso, laakiin kama uusan fikirin lacagtan ka heli doonto tii hore waaba xalaala iska daa, waa baxday. Haye, tan aad ka heli doontaa laga yaabaa inay xaaraam noqoto. Lacag baad bixisay, lacagta aad ka helaysana xaaraam inay noqoto, tii aad bixisana xalaal ay ahayd markii hore, saasaa laga yaabaa. Maxaa yeelay beecii ayaad waxaad u buunbuunisay si ka badbadis ah baad u buunbuunisay. Maad caddaysidoo dhahd waxaan aniga waxaan dad aniga ma aanan samayninoo warshadeeda kama uusan soo bixin, waa beec gado insha Allahu tacaala waad ku liibaanaysaa sidaan rajaynayo, laakiin kuma dhihi karo sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Wa saas dheh, cadday wax. Haddii kale waxaa dhacayso barakabeel muxuu caam ah oo suuqa dhan ku yimaada ama suuqiba inuu gubto macnaa. Waay, can Xakiim bin Xizaam radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanaysa, labada wax kala iibsanaysa, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, khiyaar bay wax kula gadanayaan. Ma jiraan wax shuruudo ah, ma jiraan lacag go-an oo muxuu ah shareecadan ay dhehaysa lacagtaas beec walba ha lagu gado. Khiyaar bay leeyihiin, qof walba ay beecan markuu soo iibsado alaabtan wuxuu doono ku gadan karaa, wuxuu doono wuu ku gadan karaa, asigoonan dhehaynin lacagtaas iyo hebel hebelaan ka soo bixiyey maanta waxbaba kaama helayo, caan kaa heloyaaba, xaan kaa sintiyaalaan kaa helo. Waa been, waa ribo caadi ah, been weeyaan macnaha. Ma aha saas inaad dhahda maaha. Beecaan adigaa iskale, waa soo gada soo maa, hadda adigaa leh shaygaan, adigaa leh. Qofkii markii hore kaa soo gatay oo kaa soo iibsaday wuxuu doonuu kaa soo siiyey, asigaa lahaa. Markaas markuu kaa soo gatay kadib adigaa iska leho, gacantaada uu ku jiraa, waxaa doonta ku gado. Maxaa kuu geeyey inaad been sheegto? Maxaa kugu kalifay? Adaab iskale, ma waxaad doonta ku gadatid, ama raqiis ka dhig ama qaali ka dhig, ha, laakiin inaad been sheegto ma aha. Maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Waxaa laga wadaa labada qofood wax kala gadanayso, qofku wax gadanayana waxaa u banaan, qofka wax laga gadanaya waxbaa u banaan. Qofku wax gadanaya waxaa u banaan intuu meesha taagan yahay haddii lacagtii uu bixiyo wixii laga gadanay oo markaa uu gadanayeyna gacanta uu ka dhigo, shaygii uu gadanayay gacanta uu ku dhigo, Isla meesha asigoo taagan haddii uu iska fiirfiiriyo, lacagtiina hore uu bixiyey, wuxuu awood u leeyahay inuu yidhaahdo: "Maba rababa, lacagtii ii soo celi, ma rabee, lacagteyda ii soo celi." Waay, kuma qancino, lacagteyda ii soo celi. Qofkii markaa beeclaha ahaana awood uma laha inuu diido, lacagta waa siinayaa, beecana meeshaa loo dhigayaa, ilan kuma qancin ninkan, sooma? Wahaakadaa qofka wax gadanaya ee wax laga gadanaya, asigana khiyaar buu leeyahay. Khiyaarka uu leeyahay waxay tahay, markuu wax kaa gato, lacagtii aad siisay, shaygii ku siiyey, awood wuxuu u leeyahay ruuxaas shayga kaa gatay inuu ku yidhaahdo: "Niyow, shaygayga isii, lacagtaadana hoo, ma rabe." Ee maxaa dha, wax baan kala gadanay? Maya, lacagtaada hoo, waxayga isii. Awood ayuu u leeyahay taasna. Waa intaa isla joogtiin. Haddii la kala taga, maya. Ka soco marka, maa lam yatafaraqa, waad fahantay, inta la kala tegin qof walba ay khiyaar buu leeyahay, qaado ama iska dhig, khiyaar baad leedahay. Marka fa in sadaqa, hadday run sheegaan, maxaa laga wadaa? Beecaas runaad ka sheegaysaa, beecaas run baad ka sheegaysaa, run baad ka sheegaysaa, waad caddaynaysaa, waxaad leedahay: "Walaalow, beecan sidaanaa ku jirto, faa'iidadaasaa ku jirto, dhibkaasaa ku jira." Dadka qaar waxaa la arkaa sokor dhacday, bariis dhacay, wax dhacay baa laga yaabaa inuu kugu bixiyo, ku yidhaahdo: "Bal hoo, waa fiican yihiin, maasha Allah, vitamin waaye, saan waa soo uma jeedid, vitamin A ku qoran." War vitamin A gaagama naqaane, waxaan run ka sheeg. Saas wey macnaa. A baashaan aad gadanayso, yani waxa weyaan markaad la soo farsameeyey, sharoobadan dadka aad ku ururinayso lasoo farsameeyo, gadaal wax looga soo qorayo, 2022 lagu soo qoray ma ahee, dadka run u sheeg, ha qaldine. Kaas wuxuu ku leeyahy: "Maya, intaasay dhacay, mar horey dhacdaya." Been bay isku sheegeen kuwaas. War beenta ka daaya dadka waay. Fa in sadaqa, hadday run isku sheegaan, isku caddeeyaan, oo wabayana, ay caddeeyaan beeca waxa ku jira, yacni waxa la gadanaya waxa ku jira oo darar ah oo dhib ah, hadday isku caddeeyaan, faa'iidada ku jirtana isku caddeeyaan, ee run ku kala tagaan, buurika lahumaa fii beycihimaa, beecooda waa loo barakeeyaa. Haye, waayahe, fa in kadabaa, hadday been isku sheegaan, ay isqaldaan, ay qalin isku qaldaan, ay faataalanimo isku qaldaan, oo wakatamaa, ay qariyaan beeca ku, yani waxa weyaan beecan dhibka ku jira la qariyo, oo la yidhaahda wixii oo mar hore dhacay inta lasoo fafaataaleeyo, la soo farsameeyo, la yidhaahda: "Bal waa fiican yihiin." Waxbaa laisku qarinayaa, wax baa laisku qarinayaa. Wakatamaa, waxbaa laisku qariyey. Facasaa, waxaa la arkaa an yarbaxa ribxan, inay wax un ka faa'iidaan. Waa faa'iidayaanoo wixii qaabdarada ahaa ee dhacay oo dadka laga gatay lacag waa ka heleenoo waa wax un waa faa'iideen, laakiin faa'iidadaa kale ah faa'iido baraka la'aan ah oo hoo oo ku dhimo ah, iyo faa'iido faa'iido kala dhalaysa, labadaasay kala ta faa'iido baraka leh iyo faa'iido baraka leh oo faa'iido kala dhalayso, iyo faa'iido iska faa'iido ahoo khasaaro ku dambaynayso. Marka facasaa, waxaa la arkaa an yarbaxa ribxan, an yarbaxa, inay faa'iidaan, ribxan, faa'iido. Ilaan wixii waa u baxeen, sooma? Wixii qaldanaayo la qarqarinayo, yani waxa weyaan markaasi eberka ah oo dadka lagu sirayey oo laisku been sheegayey, wixii waa baxeenoo waa la faa'iiday. Haye, faa'iidada maxay dhashay? Oo wayumxaqaa, la tiro, barakata beycihimaa. Wayumxaqaa, waxaa la tirayaa markaas barakata beycihimaa, beecooda barakadooda la tiraa buu yidhi Nebi Moxamed sala allahu aleyh wasalam. Beecooda barakadooda la tira, wax baraka ma leh, ma qancayo qofka, qanaaca qalbigiisa lama gelinayo, qalbigiisa qanaaca lama gelinayo qofka, waa ordaya un, waa ordaya, hami iyo hiiwaal aa ku dhacay, baraka la'aan, baraka la'aan. Maantana suuqyada waa ku badan yihiin. War Ilahay laga cabso subxana wa tacaala, yaan wax laisku qarin.
Haddii wax la qarina waxaa dhacayso dhibaato caam ah oo aan loo kala harin, dhibaato caam ah. Yaan la fiirin marka dhibaatada ee bal hala fiiriyo beecan iyo sida wax loo kala gadanayo, ma si saxan baa mase waa si qaldan, saas hala fiiriyo. Yaan la dhihin yani waxa weyaan markaasi waa fiican tahayo, maxaa nagu dhacay suuqii maanta? Waa ololayaa, yaxaa ku dhacay? Waa ololayaa maahano dadkan wax idinla gadanayo. War dukaankan geeskaaga ah iska hubi, waani dukaankan geeskaaga ah waxbaa ka jira, dhibaataa ka jirta. Haa, meeshaan dhibaataa ka jirta. Halkan waxaa lagu kala gadanaya alaab dhacday, halkan waxaa lagu kala gadanaya alaab aan jirin, halkan waxaa lagu kala gadanaya alaab dhibaato keenaysa, darar ku jira. Iska fiiriya insha Allah. Markaasaa la leeyahay maxaa yaa gubay suuqa? Yaa gubay? Yaa gubay? Xayta adaa gubtay, adaa gubay suuqa. Wax gubay oo bini aadana ma jiro, adaa gubay. Waay, waan aragnay qisadii Suuratu Nuun, ilmihii yaryaraa ee aabbahood dhintay. Markii yani waxa weyaan markaasi ay dhaheen aabbahoodaa dhintay, beer wuxuu uga tegay markaa cinab qurux badan, maasha Allah ah, nadiifsan oo wax kasta ay ku yaallaan beerta, wax kastaa ku yaalla beertiiyo. Waxay damceen markaa inay faataaleeyaan, inay sadaqo ka bixin, inay beertii yani waxa weyaan markaasi ay ayaga keliya ku ekaato, ha ayaga keliya ku ekaato. Beertii maxaa dhacday marka? Beertii Ilaahi subxana wa tacala waa gubay. Yaa gubay beerta? Beertii waa gubtay, beertii waa gubatay. Faindalaqaa wahum yatakhaafatuun an laa yadkhulanaha alyawma calaykum miskiin wagadow calaa xardin khaadiriin. War maanta waxay soo baxeen ayagoo doodaya o dhahay beerta waa doodayaan. Yani waxay yidhaha markaa an laa yadkhulanaha alyawma calaykum miskiin, war beertan maanta miskiin yuusan soo gelin, miskiinkii soo galo waa in qoorta loo dheereeya, yuusan soo gelin miskiin, annagaa la beerta. Odayga marka wuxuu ahaa beerta bara wuxuu ka bixin jiray sadaqada, waa hagaajin jiray, maasha Allah, oday wanaagsan buu ahaa, laakiin ilmihii yaa halaabeen. Beertii maxaa ku dhacay marka? Beertii maxaa ku dhacay? Beertii waa gubatay dhammaan, dab baa hareeyey beertii, dab baa hareeyey. Bal naxnu maxruumuun. Qaala awsaduhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun qaaluu subxaana rabbina ina kuna dhaalimiin. Saasaa ka dhacday marka. Waa is eedeeyeen, waa is eedeeyeen, adaana u sababa, adaa u sababa, adaasaan yeelay, adaasaan yeelay. Bal mar hore maxaa laisku eedeyn waayo? Qofkii qaldanaa maxaa loo qaban waaye? Marka hadda lais eedeynayo la dhahayo adigaas riba, adaa riba geliyey, adigaas sidaan, adaa been sheegi jiray, adaa sidaas ah. Hadda maxaa laisku eedeynaya? Marka hore maxaa loo eetami waaye? Beerta yaa gubay marka? Yaa gubay beerta? Ma bini aadanaa gubay oo taraq iyo sigaar ku qabtay? Ma dhici karto suuq dhan in taraq sigaar lagu qabto, been waay, faataalnimo waxaas. Suuq dhan in sigaar lagu qabto ama yani waxa weyaan markaa basiin lagu gubo maba dhici kartaba, wax dhici kara maaha. Ama beer dhan ay gubato wax dhici kara maaha. Kadib waa tii lis eedeeyo la yidhi bal Ilahay ha loo laabto subxana wa tacala. Ilahay bay u laabteen, idinkuna Ilahay u laabto subxana wa tacaala ee isqabta oo yani isqiyaasa macnaha an yarbaxa ribxan, inay faa'iidaana la arkaa, laakiin wayumxaqa waxaa la tirayaa barakata beycihimaa, beecooda barakadooda la tiraa buu yidhi Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, haddii been ay isku sheegaan. Walyamiinu alfaajir, dhaarta waa badantaa maanta. Walyamiinu alfaajir, dhaarta xun, dhaarta xun oo beenta ah oo faataaninimada ah oo aftahannimada ah, munfiqatu waa midda socodsiisa lisilci badeecada, badeecaday socodsiinaysaa dhaarta xun. Wallaahi sidaan waaye, anaa kaa hubo, war tayay leeyihiin, war soco, war kabahan waa fiican yihiin, anaa kaa hubo, aniga anaa gatay, ha anaa gatay, fahanta aday, anaa gatay, hoo qaado, hoo hoo. Kabihii markuu gasho laba biri kadib kabihii waa go-een, eber. War maxaa dhacay? Waxaa dhacay ma jiro, adaa gadata. Maa lam yatafaraqa uu kuusoo daliilsaa adoorow ya xadiiskaanay akhristaan. Maa lam yatafaraqa ay kuusoo daliilsanayaan, waxay ku leeyihiin marba haddaan kala tagnay waxba iskuma haysanay, aan kala soconno, aan kala soconno, saasay ku leeyihiin. Xadiiska meelna inaad ka daliilsato, meelna aad inkirto, Ma kugu raacsani. Munfiqatun waa mid yani waxa weyaan markaasi socodsiinaysa lisilci, beecay socodsiinaysaa. Munxiqatun laakiin ogobo, munxiqatun waa mid tiraysa lilkasbi, barakaday tiraysaa. Barakada dhan waa tiraysaa. Hal mara maalkaaga dhan dukum daakumay ku dhacaya macnaha dakan dakan. Munfiqatun waa mid tiraysa lilkasbi, barakaday tiraysaa. Barakada beecaada yaan laga qaadan. Ilahay ka cab subxana wa tacaala, beecaada toos, ribada ka ilaali, dhibaatada ka ilaali, yani waxa weyaan beenta ka ilaali, buunbuuniska faraha badan leh oo aad yani waxa weyaan markaasi dhibaato iyo dembi kaa soo gaaray ka ilaali. War waxaan anigaa iska leh, $2 gadaha liiga gato bis, waa tayay leeyihiin, sidaa ayaa kuu sheegay. Marka dhibaatooyinkaas haddii aad og tahay oo doctor aad tahay, daawadan waxay tahay oo aad og tahay, muxuu ahaa tayadeeda aad og tahay, dhimal waa sheegi kartaa, waa sheegi kartaa, dhib male. Laakiin waxaadan ogeyn inaad ku dhawaaqdo oo aad ku dhadhaarato waa laga fiican yahay, adigoo yani waxa markaasi doonaya inay badeecadii kuu baxdo. Hal maraan soo dulmaraya insha Allahu tacaala, laakiin sharax waa fahanteen. An Xakiima laga warinaya radi Allahu tacala ana nabiya, nabiga sal Allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: albayicaani, labada wax kala gadanaysa, bilkhiyaari, khiyaaray ku sugan yihiin, khiyaarkooday leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Fain sadaqa, hadday isku run sheegaan oo wabayana, ay caddeeyaan, buurika lahumaa, waa loo barakaynayaa, fii beycihimaa, beecooda dhexdiisa waa loo barakaynaya. Laakiin wain kadaba, hadday isku been sheegaanoo wakatamaa, ay qariyaan, fa casaa, waxaa la arkaa markaa, an yarbaxa, inay faa'iidaan, ribxan, faa'iido un, faa'iida yaray faa'iidayaan oo yani waxa weeyaan indhahooda ay yani ay ku arkayaan. Laakiin wayumxaqa, waa la tirayaa, barakata beycihimaa, beecooda barakadooda la tirayaa. Baraka ma jirto waxaan haddaan la barakeyneyni. Goormee yani waxa wey lacag yaroo kuusan oo aad qabsatay, lacagtii kuusneed haddaysan barakoobaynin oo lacag kale aysan dhalaynin, wax faa'iidaa ma lah waay. Walyamiinu alfaajir, dhaarta xun, munfiqatun waa midda buunbuuninaysa ama socodsiinaysa, labada waa dhihi kartaa. Munfiqatun waxay buunbuuninaysaa waa mid, munfiqatu waxay yani socodsiinaysaana waa dhihi kartaa. Lisilci, badeecaday socodsiinaysaa dhaarta. Yani qofkaa muslim waaye, wallaahi bilahi haddii lagu dhaho waa iska aaminaya de, muslinaa tahay, badeecadaada waa yani waxaweyaan wax waa gadanaya. Marka badeecaday socodsiinaysaa dhaarta xun, badeecaday socodsiisaa. Mar walba horta dhaarta iska ilaali, haba dhaaranbo. Dhaarta waa dhaar munaafiqiinta lagu yaqaana, dhaarta badan, dhaarta badan iska ilaaliya insha Allahu tacala. Lilsilci waxay socodsiinaysaa, lisilcati badeecaday socodsiinaysaa. Mumxiqatu waa midi tiraysa, waxay tiraysaa lilkasbi, barakada, barakada dhanay ka qaadaysaa beeceega, beecaaga kasabka aad ka helaysidna barakay ka qaadaysaa. Marka insha Allahu tacala dhaartaa la iska jiro, waxaana la iska hubiy insha Allahu tacala tayadooda iyo meesha laga keenay iyo halkay u socdaan. Haddaadan tayadooda ku kalsoonayna ha gadan oo ha beecin insha Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
إيمانا ودم، فنحن الذين أضاءوا الوجود بعزم.